Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisii dhammaaday oo Muqdisho ka bilowda, haddaba maxay yahay? Halkan ayaanu ku faahfaahi doonaa qodobada iyo kuwo kale u diyaargarooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalno. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan adigoo baraha kale ee bulshada kusii sheergaraynayo. Alaaba halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamka. Waagaag haddii aynu ku bilowna, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya oo xalay loo doortay, waxaa horyaalla qodobo muhiim oo intooda badanba uu ku soo galay ololaha doorashada madaxtinimo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wax kaga qaban doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 10aad waxyaabaha sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto 4ta sano ee soo socoto ee muddo xileedkiisa waxaa qayb ka ah: 1. Dhammaystirka dastuurka. Muddo ayuu qabyo ahaa dastuurka ku-meelgaarka ee dalka oo aan wax badan laga bedelin. 2. Kasbashada kalsoonida dadweynaha. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu maareeyo kalsoonida shacabka oo saameyn ku reebtay qalalaasaha siyaasadeed ee waayihii dambe taagnaa. 3. Diyaarinta doorasho dadweyne ama qof iyo coda. Dowladdii ugu dambeysay ayaa ku guuldareysatay inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo coda, balse waxaa looga baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud qayb ayay ka tahay ballanqaadkii uu sameeyena ay ka mid ahayd inuu doorasho qof iyo coda dalka gaarsiin doono 4ta sano ee soo socoto. 4. Ballaarinta maamulka dowliga ah. Xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ayaa u baahan in la xoojiyo si wadajirana loo wada shaqeeyo. 5. Dib u dhiska ciidanka. Xoojinta ciidanka dowladda iyo dowlad goboleedyada waa furaha mustaqbalka ciidanka Soomaaliya iyo mas'uuliyadda kala wareegitaanka howlgalka ATMIS ee amniga dalkeena. 6. La dagaalitaanka Al-Shabaab. Degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ku sugan Al-Shabaab oo go'doon geliyey. Khubarada dhanka amniga waxay ku doodayaan inay arrintaasi ay ka dhalatay gaabis ku yimid howlgallada ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa Midowga Afrika, waana tillaabooyinka hortabinta leh ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee cusub looga baahan yahay inay wax weyn ka beddesho. Si weyn dadka arrimaha siyaasadda kaga faallooda waxay tilmaamayaan in qodobada muhiimka ay qayb ka yihiin marka laga soo tago lixdan qodob amniga iyo in si weyn xil la isaga saara, maadaama Al-Shabaab waayihii dambe ay kordhiyeen weerarada iyo deegaanada muhiimka ah ee ay ku sugan yihiin. Inkastoo jiraan qodobo kale oo xulo oo muhiima u baahan wax in laga qabto, haddana dadka arrimaha siyaasadda ka falaqooda ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay isbeddel dhaba oo dhaco. Dhanka kale, qaar ka mid ah dalalka iyo ururada caalamiga ah ayaa soo dhoweeyay doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiisyadiisa la wareegay kadib bilo ay Soomaaliya ku jirta kalsooni la'aan siyaasadeed. Shacabka magaalooyinka dalka Muqdisho qayb ka tahay ayaa isku soo baxyo wadooyinka ka dhacay qaarkood sameeyeen. Rasaas ayaa lagu dabaaldegay kadib natiijadii doorashada ee xalay lagu dhawaaqay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in madaxweynaha cusub ee guushii uu gaaray u rajeynayaan inuu la yimaado isbeddel dhaba, islamarkaana horumarka ahmiyadda qaranka uu saaro, nabadda iyo ammaanka iyo xasiloonidana si weyn loo sii xoojiyo. Sidoo kale dowladda UK ayaa sheegtay inay si dhow ula shaqeyn doonto, taageerina doonto xasiloonida, dib u dhiska iyo ka shaqeynta sida Al-Shabaab looga saari lahaa Soomaaliya, siday xustay. Urur goboleedka IGAD ayaa dhankooda sheegay in guusha Xasan Sheekh Maxamuud ay daliil cad u tahay aaminaadda iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan tayada hoggaaneed. Sidoo kale madaxda dowladaha Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo wadamo kale, safaaradaha Soomaaliya wadamada caalamka ayaa dhankooda soo saara hambalyada Xasan Sheekh Maxamuud ee mar kale loo doortay hoggaanka Soomaaliya, kuwaas oo ugu baaqayo in dowladda ay noqoto mid la wada leeyahay islamarkaana daldaloolada jira sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii xalay la dhaariyay ayuu madaxweyne Farmaajo ku ammaanay inuu si sahlan si nabdoon uu xukunka ugala wareegay, waxaana ku dhawaaqay in loo baahan yahay in wada shaqayn dhaba la muujiyo. Dhanka kale, saaxiibada beesha caalamka qaarkood ayaa madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku ammaaneen sida nabdoon iyo sidoo kale sida wanaagsan oo xilka uu ku wareejiyey, sida hadalka u dhigaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maantii waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay baarlamaanka Soomaaliya labada aqal u doorteen madaxweynaha 4ta sane ee soo socoto. Labada mas'uul ayaa kulankooda ku qotomay is-xog wareysi iyo sidii loo sii amba qaadi lahaa geedi socodka nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee wadajirka. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la yeesho saamileyda siyaasadeed ee dalka ka hor intuusan si rasmi ah xilka ula wareegin. Soomaaliya oo labadii sane ee lasoo dhaafay ku jirta jahwareer siyaasadeed iyo dib u dhacyo doorashooyinka hareeyay, si weynna loo dhaliilayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii muddo xileedkiisa dhammaaday. Waxaa xalay horey loo qaaday tillaabo muhiima oo bulshada Soomaaliyeed.
Si weyn u daneynayeen. Shaqooyin hortabila ayaa horyaala dowladda cusub ee dhalatay, waxaana loo baahan yahay shacabka sida rajo weyn ka qabaan in isbeddel weyn dalka uu hore u socda uu la yimaado. Ugu dambeyntiina, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si weyn isugu khilaafay u dabaaldegida iyo qabanqaabida 18-da May oo ah aas-aaska Somaliland. Inkastoo madaxweynaha Somaliland ururada siyaasadeed ee ka jira halkaasi ay si weyn ugu dhaliilayeen inuusan rabin inuu doorasho qabto, haddana waxaa khilaafkan uu sii horseedi karaa inuu dibudhacyo hareeyaan doorashooyinka oo la filayay inuu deegaanadaasi ay ka qabsoomaan ay madaxtinimo dhowaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa guddi ay magacaabeen iska diida xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sheegtana inaysan wax qabanqaabo ah samayn karin. Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa tabintan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan muuqaalka sheergaray, saaxiibadaada kala gaarsii. Warka mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo.